Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Milhantinba khiyaartan hawada saaxiibaha ku nahayow, qodobada warkan ugu door karan waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo Canfarta oo maalinkii labaad si toosa u socda iyo labada dhinac oo guulo kala sheegtay. Ciidamada Eritrea oo mar labaad loogu baaqay inay ka baxaan gobolkaasi Tigreyga shuruud la-aan. Yaa furay shirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ee ka socda xarunta Afisyooni? Qodobadaas iyo qodobo kaloo dheeraada ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan haddii ay baraalli ka noqdo. Isku soo noqod wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku bilaabaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta ayaa maalinkii labaad ku dagaalamaya magaalada la yidhaahdo Garba Ciise iyo Cadayta. Halkaa magaalooyin kale oo ku yaala gobolkaasi City ee deegaanka Soomaalida ayaa shalay lagu xasuuqay ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, halkaasoo weerar gaadmaha lagu soo qaaday ayaa khasaare lixaad lagu gaadhsiiyey ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Balse saaka mar kale ayuu dagaalkaasi halkaa dib uga qarxay. Waxaa la sheegayaa dagaalka inuu saaka mar labaad 10kii abaaro 10:20 barqinimo uu ka bilowday magaalada Garba Ciise agagaarkeeda, halkaasi oo la sheegay inuu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxay sheegteen ciidamada deegaanka Soomaalidu inay 9 ciidamada Canfarta ka mid ah nolosha ku qabteen. Waxaa sidoo kale ay ciidamada Liyu Boolisku sheegeen in ay ku dileen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Waxa ay sheegeen inay khasaare lixaad la gaadhsiiyeen ciidamadii Canfarta ee kusoo duulay magaaladaasi Garba Ciise. Halkaasi waxaa ka dhacay, sida la sheegayo, dhowr dagaal oo kale ka dhacay goobo kala bedelan, balse waxaana loo soo xaqiijiyo keliyaha in ay yihiin magaalada Garba Ciise agagaarkeeda oo ka xiga dhinaca Addis Ababa. Waxay sheegteen deegaanka Soomaalida ciidamadu in ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka halka ay kula galeen ciidamada Canfarta, waxayna sheegeen inay ka dhigeen waxay dileen iyo waxay qabteen, walow ay soo bandhigeen 9 askari oo ay nolosha ku qabteen dhinaca deegaanka Soomaalidu ay soo bandhigeen. Shalay unbay ahayd markii ciidamada Liyu Booliska ee deegaanku ay Canfarta weerar gaadmaha ku qaaday, kadibna ay khasaare lixaad la gaadhsiisay. Dhanka kale, maanta wax waraa kama soo bixin deegaanka Canfarta, balse shalay waxay sheegeen Canfartu inay gacantooda ku khaarijiyeen in ka badan 70 askari oo ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska loo yaqaano. Weerar gaadmaha oo aysan iska dhowroofaynin ayuu ahaa sida la sheegay weerarkaasi. Waxaa sidoo kale Canfartu ay sheegtay inay maxaabiis badan oo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ay gacanta ku dhigeen, soona dhigeen baraha bulshada, iyagoo la wadaagaya sawiradooda muujinaya in ay ciidamo nolosha ku qabteen. Si kastaba ha noqotee, colaada xooggan ee udhexeysa deegaanka Soomaalida iyo deegaankaasi Canfarta ayaa dhowaanahanba xishka isku sii shareerayay, walow aysan deganayn gudaha dalkaasi Etoobiya oo meelo ka midoo badani ay colaaduhu ka socdaan, balse waxaa wakhtigan xaaliga ugu sii daran colaada ka horeysa deegaanka Soomaalida iyo Canfarta iyo sidoo kale deegaanka ama gobolkaasi Tigrayga. Dhanka kale, warar aan helayna ayaa sheegaya in lasoo gudbiyey listiga saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida kaga dhintay shalay dagaalkii halkaasi ka dhacay ee weerarkii gaadmada ahaa ee Canfarta ku qaaday. Waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi rag badan oo saraakiil ah sida Shaalaqa iyo Korneylo ay ku dhinteen, magacyadoodana naloo soo gudbiyey, balse aanaan xaqiijin karin, walow aanaa hadda waqtigan xaaliga aanaan idinla wadaagi karin, balse gadaal ayaanu idinkala wadaagi doonaa haddii ay baraalli ka noqdo markii aanu soo xaqiijino. Dhanka kale, shacabka ku sugan deegaankaasi ama gobolkaasi City ee Canfartu duulaanka kusoo qaaday ayaa mar walba waxay ku dhaliilaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu in ay iska indhatiraysa colaadda halkaasi ka horeysa ee udhexeysa Canfarta iyo deegaanka Soomaalida. Gobolka City shacabka ku sugan ee Soomaalidu waxa ay sheegeen in dowladda uu hormuud ku yahay Mustafa Maxamed Cumar ay iska indhatirayso in ay ka caabiso dadka shacabka ee Soomaaliyeed halkaasi ku sugan ee ciidamada deegaanka Liyu Booliska Canfartu mar walba duulaan kusoo qaadayaan. Shalay waxa ay gubeen, sida la sheegay, magaalooyin ayay dabgeliyeen. Magaalada Cadeyta waxaa la sheegay inay taangi weyn oo gaas oo halkaasi ku yiilay ay rasaas ku fureen, kadibna uu sameeyey qarax. Halkaasi waxaa la sheegay inay in ka badan 125 guri ay ku basbeeleen. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay ku gubteen in ka badan baabuur 40 gaadhaysa. Dhanka kale, magaaladu waxaa la sheegay in gebi ahaanba halkaasi ay saansaan colaadeed ka jirto oo ay ka qaxeen dadka shacabkii halkaasi ku sugnaa, walow saaka uu dagaalku halkaasi dib uga bilowday, welina uu ka socdo deegaanada ama gaarka magaaladaasi Garba Ciise. Labada dhinacna waxa ay sheegteen in ay guulo ka gaadheen dagaalkaasi, balse wixii kasoo baxa gadaal ayaanu idinkala wadaagi doonaa haddii ay baraalli ka noqdo.
Dhanka kale, waa isla arrimaha Etoobiya ee warar aan helina ayaa sheegaya ciidamada Eritrea ee ku sugan gobolkaasi Tigrayga ee garab siinaya ciidamada federaalka ee dowladda Etoobiya la dagaalamaya ciidamada TPLF in loo qabtay wakhti kooban inay kaga baxaan shuruud la-aan gudaha ama gobolkaasi Tigrayga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka G7 ayaa ku baaqay in si deg deg ah oo shuruud la-aan ay uga baxaan ciidamada Eritrea gebi ahaanba deegaanka ama gobolkaasi Tigrayga. Dalalka ugu dhaqaalaha badan caalamka ayaa Jimcihii kulan sanadaadkooda isugu yimid, kadibna waxa ay ku shireen magaalada Berlin iyagoo kasoo saaray bayaan. Toddobada waddan ee laisku yidhaahdo G7 ee ugu dhaqaalaha badan adduunka ayaa baaqaasi uu kasoo baxay shalay shirkii ay ku yeesheen magaaladaasi Berlin. Shirkani oo ahaa shirkoodii sanadlaha ayaa waxay ugu digeen dowladda Eritrea in ay kusii sugnaato gebi ahaanba gobolkaasi Tigray. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya dhowaan un markii uu booqasho ku tegay ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya magaalada Casmare ee dalkaasi Eritrea. Ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa shaaciyey in uu kala hadlay madaxweynaha dhigiisa ee dalkaasi Eritrea inuu ka saaro ciidamada ku sugan deegaanka ama gobolkaasi Tigrayga. Waxaa sidoo kale uu sheegay ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya inay arrintaasi ku heshiiyeen in Eritrea gebi ahaanba ay faarujiso ama ka baxdo gobolkaasi Tigrayga. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi: wadahadallada aanu yeelanay 26-dii bishii March ee lasoo dhaafay madaxweynaha Asiya Farqa ee dalkaasi Eritrea ayaanu ku heshiinay in ciidamada Eritrea ee ku sugan gobolkaasi Tigrayga ee naga caawinayay inaanu ka saarno ciidamada TPLF ee la dagaalamaya dowladda dhexe ee federaalka, in ciidamada Eritrea ay ka baxaan oo ay baneeyaan gebi ahaanba gobolkaasi, maadaama wakhtigan xaaliga, sida uu sheegay ra-isul wasaaruhu, ay ka adkaadeen ciidamadii TPLF ama maamulkii horaantii uu ka arriminayay gobolkaasi Tigrayga. Si kastaba ha noqotee, bayaankan G7 wadamada laisku yidhahday adduunka ugu dhaqaalaha badan kasoo baxay ma uu noqonayo baaqi ugu horreeyey. Waxaa dhowaan sidoo kale dhowr jeer baaq soo saaray sida dalka Maraykanka, hay-adaha xuquuqul insaanka oo ka eedeeyey dalka Eritrea iyo dalkaasi Etoobiya inay galeen dagaal sokeeye oo ka dhacay gudaha ama gobolkaasi Tigrayga. Halkaasi waxa ay sheegeen hay-adaha xuquuqul insaanka u doonaa in halkaasi ka dhaceen falal dembiyeed oo ka dhan bili-aadanimada. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan u leexano, maanta waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shir wadatashi ah oo isugu yimaadeen madaxda dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada iyo sida guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa waxaa lagu qabtay xarunta ama teendhada Afisyooni. Shirkan waxaa banaanka ka ah gebi ahaanba saxaafadda, waxaana loo diiday inay ka qayb galaan shirka halkaasi ka dhacaya. Sidoo kale warbaahinta dowladda waxay sheegaysaa in shirka uu furay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay ku qoreen beijka dowladdu ay leedahay ee Soona loo yaqaano. Qoraalkan dowladda kasoo baxay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu furay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka oo ay goobjoog ka yihiin ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo sida duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale afhayeenka madaxweynaha Puntland ahna agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleed Jaamac Dibrani ayaa bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu ka qayb galay shirkaasi. Waxaa la ogsoon yahay shirkaasi inuu ka furmay caasimadda Muqdisho, xarunta Afisyooni maanta, balse waxaan la xaqiijin karin shirkaasi cidda furtay, walow dowladda dhexe federaalki ay sheegatay in shirkaasi uu daadinayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhowaanahanba ay isku diidanayeen madaxda maamul goboleedyada inuu shirka hogaamiyo lagaga tashanayo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, shirkan halkaasi ka socda udhexeeya madaxda Soomaaliyeed ayaan la xaqiijin karin in ay qeyb ka tahay beesha caalamka, walow dowladda dhexe federaalki wasiirka arrimaha warfaafinta uu xaqiijiyey in aysan qeyb ka ahayn beesha caalamku. Waxaana uu sheegay wasiirka warfaafinta in ay ceeb ku tahay shir madaxda Soomaaliyeed ay kaga arrinsanayaan arrimaha Soomaaliya in wadamo shisheeya ama beesha caalamka ay qeyb ka noqoto. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in aysan cid kale qayb ka ahayn shirkani, shirkanina albaabadu u xidhan yihiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay ceeb ku tahay in dowladda dhexe iyo ummadda Soomaaliyeed shir ay kaga arrinsanayaan arrimaha Soomaaliya in gacmo shisheeye ay qeyb ka noqdaan. Arrintaasina uu yidhi ma ay suurtagelaysa marnaba arrimaha Soomaaliya inaan oga dambayno dad aan uba dhalan deegaanka ama gacmo shisheeye.